Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad joogtaan, xilli walbaad ku sugantihiin iyo saacad walbood taagantihiinba. Waa warbaahintii Soomaali Wadan TV oo la bartaa barnaamij falanqaynta siyaasadda aan caawa kusoo qaadan doono qodob aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed inaan ka hadalno aan ay mudan yihiin ama bulshada Soomaaliyeed inay ka doodo aan isleenahay ayaan inta badan soo qaadanaa. Haddaba caawa barnaamijkii waxaan soo qaadan doonaa saa ciwaanka aragteenba, haddaa hadda layska qaban biri lama qaban karo. Waxaan caawa ciwaanka taas uga dhigay waxay tahay waxaa soo baxaya shakiyo badan, waxaa soo baxaya ifaalo dhan, waxaa soo baxaya wax badan oo aan soo baxaya oo ah in Etoobiya shalay aad ogeyd waa cadowgeenna, waa Soomaali cadowgeeda, waa iyadii saas loo dagaalamayey, ayadoo saas mabdu ahaa inay maanta waa walaalaheen ay soo yeerayso. Haddaba shalay hadday saas ahayd, maantana ma saas ay xaalku taagan yahay? Waxaad ogeydeen inaan annagu barnaamij ka samaynay markiiba golaha ammaanka go'aankii markii uu soo saaray, waxaan ka sameynay barnaamij aan kaga hadlayno mawduucaas in Etoobiya laga guulaystay, laakiin dowladdu aysan ku faraxsanayn, taasoo runtii iyadoo ay marwalba ay ku hadaaqayaan hadalka ah shirkii Turkiga ka dhacay, shirkii Turk ka dhacay, shirkiga Turkiga ka dhacay Xabashidu daahir ka dhigay. Aniga waxaan la yaaba waxaa ka mid a shirkiga ka dhacay halkaas ma daahiru Etoobiya ka dhigay? Etoobiya miyaa daahir ayaa lagu daahiriyey? Ma Turkiyaa daahiriyey? Bal nimayo aan su-aal isweydiinay, yaa daahirkaas yaa daahiriyey? Daahir yaa ka dhigay? Etoobiya yaa daahir ka dhigay? Su-aashaasaan raba inaan dadka weydiino. Taan igu yaab badna waxay tahay, maadaama Turkiga laisku arkay, maadaama Turkiga laisku arkay oo heshiiska Turkiga ka dhacay, Etoobiya annagu wada shaqayn baan yeelanayna. War Etoobiya intay adiga kugu dhex jirto oo ciidankaada ku dhex jirto oo waddankaada xuduudahaada joogto way ka adag tahay. Marka aniga waxaa la yaab ugu ah ninkii adiga ku dilaayey aad hubkii oo kugu dilaa usoo qaadaysaa. Xasan Sheekh waxaan dhihi karaa ninkii dili lahaa ama dagaalka ku hayay oo weerar ku ahaa ayuu hubka usoo qaadaa. Haddana wuxuu ku leeyahay markii la yidhaha lagaa qabto, maya may u kaa sheega qabanine, waa walaalkee. Fiiri walaalayaalow, haddaan hadalkaas saas u yidhahdo ma dembiyaan ku gelaa? Ma beenaan sheegaas leedihin? Haddii markii laga qabto la yidhahdo uu leeyahay waa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud uu asigu leeyahay waa walaalahayn, hadda ka warrama maase ka tiriye? Hadduu taas leeyahay maase ka tiriye? Ma waxaasaa sii socon kara? Adduunyada soo noo xisaabinayaan. Waad ogeydeen Masaraa noo soo hiilisay, waad ogeydeen Masaraa noo soo hiilisay, waad ogeydeen waxaa soo hiilisay maarata Eritrea. Heshiis saddex geesooda la galay. Heshiiska saddex geesoodka ah markii la galana yaa nagu dhigay ummad laisku haleyn karo ama ummad la aamini karo ma ahan ayaa noo tala meeshaan yaa nagu dhigay.
Waxaa waaye marka Soomaalida in laga cararo waay. Xataa waxay saameyn kartaa hadda aan hore u sheegnay mustaqbalka dambe dowlad dambe imaan doonta wax saameynaya oo taxadir Soomaali layskuma aamini karo. Tiim baraasaa kugu dhacay. Magac iyo masiibana maray kulmaana Soomaali tira magac iyo masiiba maray baxaan. Waxaa waaye waxaana la yaab leh waxyaabo aan dadka ay iska hadlanaa jirta mugti xaaladahan oo kale. Marka adiga xaalad xun ku jirto, ciddii kaa soo bixisay oo kula garab istaagtay inaad cid cadowgii haddana isla cadowgii uu shalay uu la dagaalamo dartaa u kala dhinteen inaad la safato wax xun maaha. Waa arrin foolxumadeeda la waa, waa arrin maarata calluxumadeeda la waa. Isla cadowgii laftiisii oo shalay adugu lahayd war yaa iga qabta, war cadow yaa iga qabta aad lahayd laftiisii, haddaa isla cadowgii aad la safan tahay, yaa adiga yaa xaggee lagu gey karaa? Mii sheegi kartaa? Midda yaab kalaa waxay tahay taas dadkuna su'aal iska weydiinayaan, qof walbana ay la yaabayso. Qofkii arrintaas wax laga weydiiyana ay la yaabayso, leedahay war annaga lafteenu meeshaan u raacno ma naqaan dowladdii leedahay. Qof walba xubin ka mid a dowladda lafteedu waa yaabanto meel wax ka bixisay leedahay. Oo waxay ku leedahay marna waxay ku leedahay waa u jeedaa wixii, marna waxay ku leedahay cadowgeena, marna waxay ku leedahay hadda maya wadhadal hoos socda. Fiiri, qofka bini aadamka siyaasaddu ma aha. Fiiri, waxa aad aan laga hadalaa jirta oo ay ka mid tahay adiga sharaftaada iyo dowladnimadaada. Haddii qofka wax uga faayo, fiiri, maalin cad adduunku maqlayo maalinta soo fariisto wuxuu yidhi dhulka bad inaan helo xoog ama xeelan ku helaa. Taas markhaati buuxda waxay ku tahay inuu ninkaanu yahay horor. Fiiri, taas waxay ku tahay markhaati, waxay ku tahay inuu ninkaanu hor yahay. Adduunyada markhaati ka taas inuu hor yahay. Fiiri, adduunyada waxay ku markhaati fure in ninkaan uu horornimo ku socdo. Okay, adduunyadii waa la arkay inuu ninkaan hor yahay, waa laga hadlay, waxbaa la iska weydiiyey. Dunidii maanta way u jeedaa, way arkeen in ninkaan nin hor yahay oo waxa u socdaan ay tahay wax aan sharciga waafaqsanayn. Adigii maanta garabaa lagu siiyey, ummadaa ku garab siisay baa lagu garab istaagay. Markii lagu soo hirshay oo lagu soo garab istaagay, isla adiga laftaada aa orday, isla adiga laftaada u sacabtumaya, isla adiga laftaada waxaad leedahay ha ii joogto waa rabaa. War nimayow, nin isbitaal jiifa ee maski soo cunay dhahay halay ilaasho, maskiyaan la dilin, maskiyaa wax lagu samaynin, adigu weligiin maaragteen hataa dhahaya maski halay keeno, maski cun halay keeno, sariirta lagu keeno, ka war waa macno kale ku macnay karo. Shalay macnaha waxaad arkaysay sida dadka Soomaaliyeed ee u laabkicisay, annaga dhanaa qalbiyadeena soo jeesteen, attentionkeena soo wada meel ku soo wada jeestay. Itoobiya cadow Soomaaliya ku ah, haddana aad ogeydeen waxay keentay sheekadan cusub, waxay keentay inay maarata dhulka Soomaaliyeed ay maarata isheeg badda Soomaaliyeed ayadoo sidaas haddana waxay tiri ciidamada AMISOM ka sii mid ahaana. Okay, adduunyada dacwo loo qoray, arrintii meela nagala saaray. Isla annagii shalay dhehayni ayaa haddana u sabcinan oo dheheen Itoobiya hanoo joogto, Itoobiya xafiis ba dhagaa tageen, Itoobiya waa walaaleen Itoobiya. Marka yaa waalan? Qofka waalan waa qofa madaxdeena mana waalan, bal waxaan mase annaga mase iyagaa waalan mase annagaa la waalan lafteenu. Ayagoo day waalayihiis annaga soo inaan miyir qaban lama rabin. Dadku waa waxbaa gaaraan, maskixiya waa u dhaawacmaan dadku, waa dhacdaa, waa iska caadi. Bani aadamka qofaa caafimaad ku dhasha ma jirto, qoftu waa iska jira kartaa, xaalado waa imaan karaan, wax waa isbedeli karaan, laakiin macnaha waalida xataa inay waqti u kala dhexeeyaan rabaa. Isla sanad gudihiis waa aa dhacdadan dhacay, isla sanad gudihiis. Ilma hadday rama beena sheega, bal idinkaa ii sheegi doontiin. Isla sanad gudihiis waa sheekadu waxay dhacay, isla sanad gudihiis waaya, within one year gudihiis waay. Isla one year gudihiis waxaa leenahay Itoobiya waa walaaleen, annaga u baahanoo waa niman maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa u soo dagaalama dalko, waa niman dhiigooda u huro, naftuhurayaalaho dalkii u soo dagaalameenoo naftuhuro aan ka dhigtay. Haye, haddaad xafiisyadii iyo xataa haddii AMISOM aysan ka mid ahaynin, waxaad leedahay nidaam kaloo xataa ay ku joogaan aad raadinaysa, oo waxaad leedahay xataa AMISOM haddaysan ku joogeyn waa inay magac kale ku joogaan. War nimayo, abeesadii idileeda faraq ku haystaa, markee aqligeygu se u shaqeynaa mii sheegi kartiin? Ruuxa saasa ma ruux jirin, ma ruux jirina mase ruux caafimaad qabo waa? Bal aan isweydiinay Qofka Itoobiyaanka saas ugu sabcinaya, waxa adiga ku xisaabtay ii sheeg adiga. Caawa waxaad ku tilmaami lahayd ii sheeg. In ma adeerayaalo, caawa waxaad ku tilmaamay ma ii sheegi kartaa? Ani waxaan ku sheega maaqa, waxaan ku tilmaama maaqaan. Sababtoo ah feeri shalan waxaan lahaa Itoobiya waa cadowgeyga, maantana waxaan leeyahay waa walaalahay, waa ciidamada sii joogaan ee xurgubtii naga dhexaysa waa daahirnay. Soomaaliya dulqaadkeeda lagu xalliyey. Aan isweydiinay, dulqaadka Soomaaliya ma waxaa lagu xalinaa? Dulqaadka Soomaaliya, danaha dalka Soomaaliya inta ka tanasulo miyaan cadow u tanasulaa oo dalkayga weerar ku ah? Wax la iskaga tanasulo waa jirtaa, waxyaaba la iskaga tanasulo waa jirtaa, waxyaabo kale waa jirtaa, laakiin in la iskaga tanasulo aayihii dalka, mustaqbalkii dalka waa la iskaga tanasula oo uu la soo istaago macnaha siyaasi Soomaaliyeed waa ceeb waay, fadeexa waay, waana ceeb lama maqlaana waay. Midda kale waxaa haddana kusii jirta meesha hagardaamo iyo dhibaatooyinka uu kugu hayo shalay uga dacwoonayso weli bartay taagan tahay, waxba iska bedelin. Hagardaamadii iyo dhibaatadii weli waa taagan tahay. Wuxuu hagardaamadii ka baxaa meesha waxbaa la dhihi karaa hagardaamadaa baxday, dhibaatadaa meesha ka dhamaatay oo maanta Itoobiya Soomaaliya wax dhibaataa kama dhexayso hadday ay jirto. Isha waxa uu weli way taagan tahay, dhibku waa taagan yahay. Waxaan ogaanaysaa waxa uu ku leeyahay waxay tahay si aan marwalba kuula dagaalamo, si aan adiga dhibaato kugu hayo, si aan maaragtay ii sheeg aan adiga kuu dabro, si aan adiga aadan horumar u gaarin, si aadan cadowgaad ugu adkaanin, si aadan adiga maaragtay ii sheeg iskugu filaanin, si aan adiga markaan kuu baado aan kuu xagaldaaciyo, ii ogolow inaan ciidamada AMISOM ka mid noqdo ilaa la raadi. Markaasaa aniga aan la ordaa. Waa wuxuu iyoday, waxaan rabaa si aan kuu hagardaamiyo, waxaan u baahnaa si aan kuu dhakro, waxaan u baahnaa si aan adiga idin kala qaybsho, waxaan u baahnaa si aan cadowg u hubeeyo, waxaan u baahnaa si aan mushkiladda Soomaaliya aan mooba aan dhexda uga jiro, mushkiladda Soomaaliya nin sii mushkiladda Soomaaliya sii badiy si aan u noqdo, si aan mushkilad Soomaaliya ay u sii jirto, si mushkilad Soomaaliya aan loo xalin, si aan mushkilad Soomaaliya xal loogu waayo, si mushkilad Soomaaliya loogu jahwareero. Waxaan rabaa inaan aniga ciidamada waddanka sii jooga aan ka mid ahaado. Saas waa Itoobiya hadalkeedi. Waa la orday hab hab hab. Markaasaa leeda khilaafaadka waa dhexeen. War adiga Itoobiya axdi male soo maqli jirin. Waxa ay u xisaabtamayso oo u ordayso waa adiga hagardaamadaada, waxay u ordayso oo u dagaalamayso waa adiga siday jiritaankaada u dhaawici lahayd, waa adiga sida ay mar walba maamul goboleedyada ay u hubayn lahayd, adiga siyaasad ka soo horjeeda ay u samayn lahayd. Meesha ay kaa xagaldaaci karto waxay tahay inta ay kuu jirto. Waxaa waaye mas deris lanama noqdo, abeese godkeedna lama dego. Haddaa adiga aad godka abeesana dejinaysid, haddaad Xasan Sheekhow maskii aad gurigiisa noogu geynaysid, haddaad Xasan Sheekhow adiga aad leedahay cadowga afkiisa dhex fadhiisanayna aad leedahay, marna haddana aad leedahay warkaale cadowga iisoo dhow, waddamadii aan annaga inta yaro Soomaaliya u wareega ma saaxiib lahayne, inta saaxiib ka lahayd markii oo noo dhowey oo Eritrea iyo Masar iyo ay noo soo ordeen, aad haddana shaki ku abuurto. War hadda Masar iyo Eritrea say noo aaminayaan? Seese adiga laftaada tanasulka qoftii maanta u tanasulku tiri waa qof adiga inay ku baabi'isa rabta oo ka shaqaysay mashruucaas. Qofki ka shaqaysay waa mashruuc adiga in lagugu baabi'iyo la rabo, waa mashruuc Soomaalinimada lagu baabi'inayo. Maxaa wacay? Itoobiya waxay lamid tahay qofkii sun inta kuu keena ku yidhi cab, adoo ogna inay sun tahayna qofkii kugu habay ka war ood leedahay anaga kugu haba si anaa isku haba ana cabaaba. Taas waa marka Itoobiya waa sunad cabto waaye. Markaa cabto saameynay kugu yeelanay. Itoobiya intay dalka gudihiisa joogtahay saameynay kugu yeelanay, waa ku kala dhantaale, weligaa horumar ma gaaraysid. Soomaaliya isu dirkeeda, kala qaybinteeda, cadowga Shabaab waxaa ognahay fiir weliba xataa jirto oona hadda aanan arrimahaas haddii baaritaankii la baaro xaqiiq la heli karaa. Goobaha ay Itoobiyaanku ka guuraan ciidamadoodu waxay uga tagaan hubi rasaas, markiiba waxaa qabsada Shabaab, hubka rasaasay ka gurtaan meeshaas. Soo ma wada shaqeeyaan markaas? Ileen Itoobiya Shabaab wax u dhibi maayo, laakiin Soomaaliya qarnimadeeda ayaga dhaawac ayaa u daran. Qarnimada Soomaaliya ayaga waxay u arkaa mushkilad u weyn oo qabsanaysa inay qarnimada Soomaaliya tahay. Markaad nin saas adiga aana horumarkaada, wanaaggaada, quruxdaada, midnimadaada intaba dagaal kula jira Oo dalkaada, dhulkaada, baddaada ku baahan ooba aaminsanba inaad adigaba asiga ku leeyahay addoon adiga asiga u shaqeeya aata aaminsan. Sideed adiga u aqbashay inaad u ogolaato inuu ka sii midaado ciidamada, inuu ka simaado ciidamada dalka sharci ku joogo? War haddii beesha caalamka ay kaa baalmarisay oo la yidhi shalay aad lahayd war Itoobiya laga qabto waa Soomaaliya kama sii mid ahaan doonto aad lahayd, shalay dhibaatadii tiilay inta aad inta muuqatay intaan muuqana ay ka badneedo dhibaatadii aysan weli meesha ka bixin kana bixino cid kafaala qaadi karta ayna jirin, Etoobiyan axdi xire uusan lahayn, shalayna dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo gobollo Soomaaliyeed xoog ku haysto, adna ay kugu darsanta rabto. Xasanow, waxaad faraq ugu ridatay maxay tahay? Taariikhdaas wax ma ka baratay? Itoobiya nin la saftaa inuusan guulaysan, taas wax ma ka baratay? Itoobiya nin la sacabtumaayo oo wilasaqa ku ciyaaraaba sooma noqdo, sooma ogid? Haddaad shalay wilasaqa ku tumatay, maantana ku tumamaysa insha Allah. Ilaa idinka dadka Soomaaliyeed waa wax dhan, waa wax dhan ay ogis, wax dhan oo adiga taariikhdaada hadday sidaad ku timidna adna waan ogtahay, iyana annagana waa ognahay, ummad Soomaaliyeedna waa ogtahay saad ku timid, Itoobiyana waa ogtahay saad ku timid, oo maad ku imaanin jacayl dad Soomaaliyeed kuma aad imaan, balse waxaad ku timid Etoobiyaan laga cararay. Maxaa waaye? Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Etoobiyaan saaxiib la noqday. Dadka Muqdisho joogaana ama koonfurta Soomaaliyana waxay u badan yihiin dad ama Soomaali inteeda badanba, waxaan dhihi karaa in yar maahanoo qalbi daciifa mooyaane, in yar mooyaane, wax magarataa mooyaane, in Soomaali Etoobiyaan ku faraxsan lama arko. Maxaa ku yidhi marka haddaad noqotay shalay, haddaad walisaqa tubatay, maanta gacmihi leleefe, gacma leefo u noqotay, leleefo waa soo noqotay oo leleefa dhudhunkaa gacmaha leleefa ayaa soo dhigtay. Shalay wilasaqay ahayd, cayaaro ku tuntay ahayd, maanta laakiin day gacmahaada ku dhunkaa noo yimid. War yaa badana kii adi kaa horreeyey ayadoo indhaha faraha laga gelina laleeyahay, waryaa Farmaajo, waryaa adiga maa wax isdhihi kara, maadaa wax noqon kara, indhaha laga faraha laga gelina. Asna uu la fadhiyay telefishinka dana soo fadhiista afarta koodaha siin dhahay. Waa Itoobiya waxyaabaha maraakiibta ku samaysatay ka mid tahay. Waxaas dhaanta lama arko. Nin Itoobiya aadaana sooma noqdo, Soomaalina waa ka dhintay. Farmaajo markuu Itoobiya oo u biyo shubtay, kanaalaa soo xiri, kanaalku soo xiri, ayta kanaalkaa beel, kanaal beel, waxaas wax kama jiraan. Waxaas waxaa waaye Itoobiya haddii ay meesha waa kugu hayn kartaa ka ahayd Itoobiya kugu hayso waxiis. Kanina waa sidii isla waddadii maray. Kan horta waddadaasuba sideeda u wada qaata, wixii kanuu soo alifo keeso sii raacaba. Marka baashaan aan runta isku sheegno, Ilaahay horta markhaati ka, annaguna been kama sheegayno. Labaduba hadda isla dariiqii buurtii waxay fuuleen faraskii Farmaajo, faraskii waxay fuuleen Itoobiya, Itoobiya jecel. Labaduba soo noqon, labaduba Soomaali lagama jecla. Anaa hadda idin sheegaa, ninka Soomaaliga xalaashahay labadu iskugu mid waa, wax iskuma kala dooriyaan. Maxaa waa nin Itoobiya la saftaa, anigu waxba iimaaha. Itoobiya waxay ku wanaagsan tahay col la aho colaatinka ayn kala dhexayso. Dadka qaarkood maarata ummadda Ilaahay sidoo abuuray, qolana waxay ku fiican tahay inay heshiis la gasho. Dad waxay ku leeyihiin Itoobiya darisaana heshiis ku fiican. Itoobiya heshiis maba taqaanba. Itoobiya waxaa ama aan ku maamusho oo saa raba aan ku yeesho, ama aan kula dagaalo. Marka ila dagaala ku fiican, markii kula dagaashaaba nabad ka heliya. Laakiin fiiri, markay kusoo dhex gasho meel kastay ku rafanaysaa, meel kasto waxay lamid tahay. Fiiri, sunti markaad cabtay, markaad garabka ay gurigaa taal labay kala tahay. Markay gurigaa taal waxyeeladu waa yar tahay, ilmihiiaad ka ilaashanay, adna waa iska ilaalinay, ya suntaan cabina waa sunaad leedahay. Laakiin markaa cabta ka waran Itoobiya, markaa saaxiib la noqoto ood la saaxiibto, waa markay ku dilayso. Markay jirkaa iyo sunta isma xamili karaa. Itoobiya waa sun. Maxaa waa aniga hadda fiir, dhulaan haysto iyo dadaan dhul dad ka haysto weligii ma oo aan xoog ku haysto, cidda u kaalmaynaysaba waxaan u arkaa cid walba oo ciddaas garab siinaysa. Ilaan waxaan aan xoog ku haysto wixii garab siinayo ogahay cadow aan u arkaa, waan la dagaalamaa. Marka waxaan rabaa caawa inaad ogaataan Axmedka, ninkaan Axmed oo kaa kuway cawo kasta muxuu u saaran yahay dowladda, muxuu u diidan yahay maaragtay isha maamulkaa jira. War anigu dowlad diid mihi, dowlad waa ku dhashay, waa ku soo barbaaray, waxbaan ku soo bartay, waxbarasho lacaglaana ku soo helay.
Shaqa aan cidaana garab iyo garbeeshin ugu siinan ku helay, sharaf iyo ciisiyaan ku shaqaysanaya. Abaal uga hayaa, xaqaa nagula leeyahay. Laakiin dowladda aan ku soo barbaaray oo waxay soo bartay Etoobiya. Etoobiya colaada leeyahay markaa dhashay ilaa aan arkay colaada nagala dhexaysa maaha, heshiis kuma wada joogin. Itoobiyana waxba igama tari karin. Fiiri, Etoobiya colaada ku wada joognay, adag dad isu gala maan ahayn, laakiin wax iga tari karta ma jirin. Marka colaadaas in lagula joogo ku fiicanta Etoobiya. Fiiri, colaadaas inaan ku wada joogno ayay ahayd. Kacaankii colaad kala dhexaysaa u arkay tii ka horreysa mana yaran ahayba, laakiin waxaan ogahay colaaddii Etoobiya iyadoo colaad naga dhexayso 64-tii dagaalkii dhacay cabaar la joogo dhowr sano kadib aanugu aan dhashay, 3 sano kadib aan dhashay. Aan dhashee colaad Etoobiya Soomaaliya naga dhexayso, cadow aan u arar oo cadow colaad naga dhexayso ayaan, laakiin waxaan ogaa inaan marwalba aan nibaxahay anugu. Colaadaasaan kusoo jirnay ilaa 91-dii. Wixii 91-dii ka dambeeyey Etoobiya saaxiib nagala dhig. Saaxiibkii macnaha maamulkii yimidba may isee furla. 91-dii Etoobiya waddanka dowlad maba lahaynba, laakiin Itoobiyana dhexda kaaga jirta. Waa socotay, waa socotay, way socotay. 2000 alleele Cabdiqaasim baa yimid, waa la shaqa bilaabay. Cabdiqaasim kheyr laa siiye, Etoobiya meel cidloo iska marsiiyey Cali Khaliif Galaydh si raganimo leh. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaha ammaankii dharka uga dhigay, waxay yidhahdeen Etoobiya Soomaaliya, mushkiladda Soomaaliya iyada waa say u cabireen ayay u ahayd. Dagaalkaasaa ku socday Etoobiya. Cabdiqaasim saasaa dowladiis kadib aa lagu bedelo Cabdullahi Yusuf yimid. Cabdullahi Yusuf shaatiga Etoobiya soo gashtay, shaatiga Etoobiya isagoo gashan oo Itoobiyaba ha ahaatee si kastaba noqotee Etoobiya shaatiga ay gashatay ilaa hadda madaxdii iska bedbedesho dhan shaatigay gasheen. Shariifaa la keenay, Etoobiya shaatigeedu gashtay. Xasan Sheekh Qayb Etoobiya shaatigeedu gashtay. Waxaa yimid Farmaajo, Etoobiya shaatigeedu gashtay. Guddigood jaakadihii Etoobiya wada gashteen. Ilaahay aan ku dhaarshay, Cabdullaahi Yusuf jaakadii Etoobiya oo xirtay wixii ka dambeeya dhan sooma xiran. Waxaad moodaa yaaba noo bilaaba inay keed yaaba noo bilaaba ay keed bele in ku dhacdo. Guddigood jaakadda Etoobiya dalaq kan jaakadda Etoobiya kaga dambeeyey Cabdullaahi Yusuf waa gashtay, Shariifaa gashtay, Xasan Sheekhaa gashtay, alla ya ku dhib waxaa gashtay magaciisa maxaan ku rahaa, alla ilaahay shaatiga Etoobiya Cabdiqaasim iyo Maxamed Siyaad Barre iyo madaxdii ka horreysay Cabdirashiid intaas waa ka baadeen. Intii gashatay jaakadda Etoobiya gashatay, Itoobiyana dalka Etoobiya waxay u noqdeen aamin Etoobiya noqdeen. Dalkii hore uu socolaaya tallaaba qaadi laaya. Marka adiga markaad nin kaa adag oo kaa xoog badan markaas aan awood aadan ku dhameen haddaad tiraahdo aa isku dhiibto soo rob soo kaa yeeli maayo. Laakiin markaad igu aad tiraa doqonnimay tahay, markaad tiraa waa lagaa adige. Adkaasho xabad keliya maaha, mabaadiida adigu aad ku nooshahay ayaa waxa ayaa ciidan iyo birba ka awood badan. Haddii mabaadii cad dadka Soomaalida lagu talaalo la yiraahdo war Etoobiya cadow Soomaalida, qof walba ayaa difaaca qayb ka qaadanaysa. Marka sababtaan Etoobiya iskugu dhiibna ma ii sheegi kartaa? Sababta jaakada Etoobiya u gashtaan ma ii sheegi kartaa? Madaxda arkaysaan waa daciif, wadaniyadii daciif ku yihin, Soomaalinimada daciif ku yihin. Inta jaakada Etoobiya xirato dhan waa cadow Soomaaliyeed. Waa cadow Soomaaliyeed. Cabdullahi Yusuf kow ka ah cadow Soomaaliyeed, waxaa ahaa Xasan Sheekh cadow Soomaaliyeed, waxaa ahaa Farmaajo cadow Soomaaliyeed, waxaa ahaa maarata midka hadda ka jooga, waxaa ahaa Sheekh Shariif baka mukaan. Intu waa isku mid waa. Alleele maanta Cabdiqaasim wax ka sheego, alleele ma Maxamed Sabir wax ka sheego, alleele ma Cabdishaacir Sharmarka wax ka sheego, alleele maan Aad Cabdi wax ka sheego. War inta Etoobiya shaatigeeda xiran waa bro Etoobiya waa. Dadka Soomaaliya inay ogaadaan waa buug madow inaad ku qortay, waa magacyo madow, meel madow lagu qor magacyadooda waa. Maxaa waaye? Waa taariikh madoobe ka tagay. Intii Maxamed Saad wixii ka dambeeyey dowladdiisa Cabdiqaasim wixii ka dambeeyey dowladda Cabdiqaasim Siyaad Barre ku dhina Cabdiqaasim dowladdiisa wixii ka dambeeyey wuxuu dalkii noqday caamil Etoobiyaani noqday, dalkii la shaqeey nin banaanka. Haddaan rajo lahayn waxaan bal Xasankiyaaba wax soo arkay, haddana daahir iska dhigayo. Ilaa ninku meel mama jira, waa ka daraya. Waxaan aragnay ninkii cagaha ka dhunkaa horena ber kugu dhacday, kaasaa ka daran kiyo cagaha gacmaha ka dhunkaa yimid.
Cagaha gacmaha ka dhunkaa ayindo imanka alla kaa qaad, imanka alla waa kaa qaaday. Ma xabashiyaan gacmihiisa dhunkan karaa? Waa hadduu sawirkaas run yahay, waa hadduu sawirkaas run yahay. Adaa alla ku qaado, iimaanka alla kaa qaaday, diin iyo waxaad haysta lama arkaba. Haddii sawirkaas muuqaalkaas aad gacmaha Xasan Sheekhu ka dhunkanayso Abiy Axmed oo run yahay, hadduusan been noqdana, dee kii sameeya Allah naclad Allah ku rido. Ha, laakiin sawirkaasu sawir haddii aan si kasta u baaray 80% ani rono ila noqday. Haddana niyow laga yaabo inuu been noqdo, laakiin waxaan fila kara waa nabaraad filaysa dhaxtimal maqli jirta. Waxaan u badina ninka wuxuu ninkii mayo yidhaa waxa la eedeeye. Waxaa waaye intaa booliiska waxyaalaha isticmaali jira waxaa ka mid ah ninkii hore tuugnimo loogu soo eedeeyey, haddii haddana mar labaad kiis tuugnimo yima ma ninkii ahaa hadda ka horeysa ninkii tuugnimada kusoo eeda maaha ku tur ku tur isma wareysanaba la isma wareystaba. Waxaa laga yaabaa ninkaas tuug inuu ahaa hadda ka hor ugu soo eedeeyey, qof ogeyd inay haddana tuugnimo kusoo eedeyso oo qofkan la yidhahdo tuugo maadoomahay tuug si dadka markaas baaritaanka markaas kadib ha la ogaado haddii la rabo, laakiin marka hore waxaa leeyahay mataqaan waa la kan hadda ka hore tuug lagu soo eedeeyey tuug way ku tuura waa kolley baaritaan kadib waxaa soo baxaysa haddii ninkan inuu tuugaha iyo inuusan tuugahayn. Laakiin inta badan baniaadamka wuxuu ka samaysan yahay ilmaha dasha xataa fiira cunuga haddii laga soo dacwoodana aad markii laga soo dacwoodo aad difaacaysaa jira, iyo markii ilmaha mid laga soo dacwoodo markii laga soo dacwoodo aad war waxaad sheegaysa run waayo waa raalli ahaada wal ninka anaa la hadlaya ood rumaysanayso ciddaas waxay soo sheegto, war yaa ciddaas been ma sheegayso, adaa saas adaa saas adaa wixii lagaa sheega waa runtaad leedahay. Hadda aniga waxaa waa Xasan asoo dhaanta tumaan ogeyn asoo gacmo dhunkaaya waa filayn waa la filaaya ma la dhahayo ma filayo ma dhahayo waa waxaan filaaya. Kii ka horreeyay iyadoo dhaha fara lee gelay arkayn, kii ka horreeyna iyadoo dhaha faraha saas loo gelay weliba laba farood laba kala dooro laleeyahay oo wax jawaaba iska dhicin waa arkayn asna Farmaajo laba idood laba farood loo kala taagay eenu arkayn wax jawaaba ka soo baxayna weligii ma arkin. Waa feeg iyo feeg maahan kama maqan, laakiin inay feeg ahayn ba waa iska caddaaba intaas jawaaba ka imaaleed ma fahan. Shan dek afar dekoodaan hayana waa maqlayn kanna waxaan arkaynay Turkiga aan laysku soo heshiin. Hadda haloo ordo Etoobiya ciidamaha ka mid noqoto haloo ordo ber kugu dhacdo. Waxaasaa marka dowlado ah waxaasa war anaga caamil gumaysi weliba caamil qalin kaysta waay, caamil qalin kaysta wuxuu ku saxiixo wax laga daba si looga daba tagaa waa adagtahay. Adigu meel xoog ku qabso waa lama fujin karaa, laakiin qalin wax loogu qalin lagu waxa qalin lagu saxiixo si looga daba taga waa adkaanaysa. Aniga marka waxaan leeyahay Xasan hadduu qaba shalay iska qaban. War Xasan haddaad qaban weyseen shalay kuwii hore iska qaban weyseen kan iska qabta. War kuwii hore inuu ka liita baane kama awood badnaa inuu ka liita baane. War cadow dhulkaada qabsadaa Etoobiya dadka soo weerarto ay dhulka Soomaaliya qayb ka mid a qabsato waxaa iga xanuun badan qalin Xasan Sheekh u saxiixo heshiis uu kula seexo inuu badda wax kala soo degto, kaasa iga xanuun badan. Asagoo degmo kamid ama tuulo kamid Soomaaliya waxaas u seexa ayaa iga xanuun badan, sababto qalinku dagaalka qalinku wuu adkaanaa, laakiin kan xabadda Etoobiya waa ka adaga. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyow maanta waan qaban karnaa Xasan Sheekh, waan qaban karnaa aan se qaban inaan nin caalimo ah oo gacmaha ka dhunkanayo xabashi ma fiirsan karno. Marka waddanka anagaa iskale, dalkan anaga u baranay, war nagu soo dabafeelo ummadda dalkan aan badbaadsanno, jiilasheen aan badbaadino. Axmed muxuu la qeyla le war qayladii maalinta baarkiisiniyo. Bal markaana ganacsiga dhiirigelinta ganacsiga.
Hambalyo hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysanayd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan Oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku yiri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Alla cisak, Rintaas waa saliid runtii aad iyo aad u wanaagsan. Aniga lafteeda qoyskaygu waa ku nacfiyeen, waa dalbannay, aad iyo aaday u fiican tahay. Kolleytaba haddii aad problem tima qabto, war odaygaa warkuu yidhahdo been maaha, xaqiiqa waa ku caafimaadaysa insha Allah. Problemkii timahood qabteen waa ka baxaya meesha. Haddii tin la'aan ku haysay, waxaan maleeyaa tintaad inay kori doonto insha Allah. Halkaas aan ku baxaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ereyga ahaa inyow. Waxaa la yaaba haddii qofaan ehel u ahayn dowladnimada dhibkaasoo kale leedahay. Inyow siyaasad kuma jirto. War inyow haddaadan dhihin siyaasadda dhaba inyow aaba inyow haddaan aniga dhulkaan la qabsana baddaadaan rabaa inyow ma dhahayi miya? Itoobiya waxay tiri xoog iyo xayradan ku rabaa, inyow ma dhahayi miya? Taas halkaasaan ku tegi doonaa. Waxaa soo haray dhulgariir ku dhacay Itoobiya. Dhulgariir maahane, badgariira ku dhaco duro inay dhexdeeda bad ka dilaacdo, dhulgariir ku gariir waa fiican tahay, sababtoo ah mushkiladda Soomaaliya qaybta koowaad waa Itoobiya iyo caamilada Itoobiya gacmaha ka dhunkana, Etoobiyaan ka daba dhunka iyo mid ka daba sujuuda saas ka daba dhahay. Bal markaan qadkaan inoo furi doona, farsamaqaanka u diri doonaa inuu noo furo aragtidaada, fikirkaada. Halkaad nagala socotaan warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, aloo barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba ku xirow Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada mar walba oo dalkaada aragti haddaad haysto, fikir haysto wanaagsan, caafimaad qaba, la wadaag Soomaali Wadan TV. Hana is oran aragtidaada iyo fikirkaadu waa mid wax matalaya, is dhihin ee waxaa laga yaabaa hadal yar oo aad tiraahdo ama fikir yar aad soo jeediso in ummad iyo dal dhan uu badbaadiya laga yaabaa. Marka maadaama ay saas tahay, inaad adigu aad tiraahdo fikirkeygu ma shaqeynayo oo isliido waa laga fiicaya. Waxaan jeclaan lahay inaad fikirkaada iyo aragtidaada aadan yasin oo aad tiraahdahay aad isku dayda bal fikirkaada iyo aragtidaadu bal inay ummad Soomaaliya aad gaarsiiso. Taasuna waxay keeni kartaa, aad ka qaadan karta markaa barnaamijka arrimaha siyaasadda, falaqaynta arrimaha siyaasadda aad qayb ka noqoto iyo arrimaha bulshada labadaba. Taasaad waxaa keeni karta markaas nacfi iyo wanaag inaad ummaddaas aad sabab u noqotaa suuragal. Bal dhan kale, dad badan oo Soomaaliyeed oo Soomaali waxaad meel beerta ha joogaan isku fikir maaha. Ummaddu waa kala fikir, waa kala aragti, waa isku ma aha. Dadaa waxay moodaan dowladnimada, waxay u moodaan shakhsigay jecel yihiin markuu madaxweyneha ama shakhsi ama uu xilka hayo ama uu mas'uul ama uu ii sheeg maxaan ku yidhaha ninka hadlaya uusan ninka meesha qabiilkooda uusan ahayn, waxay arkaan qofkan wax ka sheegaya inuu asaga neceb yahay. War nacayb annaga Xasan Sheekh nacayb gaara u qabno ma laha. System kasto maxaa igu kalifaya hadda? Maxaa igu kalifaya madaxaas oo aan soo martay? Maxaa taariikhda waxaan sheegnaa taariikh waxa iska abaabulina maaha. Inta aan soo marto oo dhan waxay dad guddigood baro Itoobiyana waaba ku naartegayaanba. Intaas waxay ahayn dad Itoobiya u nacmlay ahayn. Waxaan ka soo bilaabay Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, Xasan Sheekh, waa baro Etoobiyaan dhammaantood, waa niman Itoobiyana, sababtoo Itoobiya siyaasadeeda bisay ka shaqeynayeen. Wax Soomaali siyaasadeeda ay ka shaqeynayaan lama arko. Dan kastaba waxay dhaafsanayaan waxa Itoobiya rabto bis say usii joogaan meesha. Ninkii maanta difaacaya isagaa aqriisa gadanaya. Maanta maalin aan ahaynaa dad badan oo Soomaaliyeed ay arrintan ay iska weydii doonaan: war Axmed maalintuun lahaa maanta la qaban karaa? Sayidka mua markii Ingiriisku uu soo gelaya Berbero oo uu dekeda ka soo degaa, nin Ingiriis ku shaqeeyo, shaqaalaha Ingiriis ka mid ayaa wuxuu yidhi shiiqaan Ingiriiska u turjumaya. Marka wuxuu yidhi: shiiqaan haddaan hadda is qabanina, Ingiriisku waxaad gaari doontay maraadan qabanin, maraadan qaban doonina oodan qaban karinina. Maxaa ka wadaali? Ninkan wuxuu soo waday webiga yaa weyn.
Waxaa dhacday ninkii sidii u noqday, ninkii waagi dambe Ingiriiska waxu bilaabay mushaar u bilaabeen, ilaa nin tala fiican siiyey oo ileen tala fiican siiyey u ahaa talada, laakiin ayagaa qaadan waay. Maadaama ay qaadan waayeen iyo ku eedaayeen si marka dadka fikradaha haya aysan ila mogtahay fikradda fiir adduunka wax la gataa fikradda u fiican. Fikradda qofka hadday fikrad fiican keento oo lagu nacfiyo fikraddaasu waxay ummad dhan bay xutiri kartaa. Saaxiib, ii kaadi, stuudiya lagu xira. Waxaan ku yidhi ii kaadi Cabdullaahi. Halo, waa ku maqlaa, may maqasha hadda?
Had macaadi ba.
Waa ku maqlaa hadda, soo gal, si toosa ugu jirtaa qadka. Soo dhowow Soomaali Wadani saaxiib, marka horeysa.
Waraa ku maqla, ku salaamaya adiga idaacadda Watani TV ee inta dhegeysanaysa.
Haye, soo dhowow. Caawa waa aragtaa Itoobiya laga soo bilaabo, Allah u naxariistay, ee dowladihii Aadan Cadde, Cabdirashiid, Maxamed Siyaad Barre, Cabdiqaasim, intaba Allah raalli ka noqdo, intaasuba laguma xama jirin Itoobiya inay saaxiibo lahaayeen. Wixii ka dambeeyey o dhan Itoobiya xambaarsanaayeen. Haddana waxaan arkaynaa Itoobiya xambaarsanaantii mid cagaha ka dhunkanana waa noo yimid oo gacmaha ka dhunkanaya. Maxay kula tahay? Maxay kula tahay? Maxaan xaggee u soconnaa?
Horta maya, waxaan arkaynaa ka waxa jiro, wixii aan arkayno run aan ka hadlaynaa moogta, waxa qarsoon Ilaah baa og.
Haye.
Waxa qarsoon oo daha ku jira Ilaah baa og, sooma wixii dhacaan ka hadlayna.
Sax waa.
Annaga waxaan ogeyn in la yidhi, ma garanaysaa, badda Itoobiya ma lahan, shaarta innaga nagu qabsatay, hal meel ooma ogelin, cadowga labaad weeye, xoolo la qalay, dad la caayay, lacag laga bixiyey, masaajid looga soo caytabaan ogeyn moogta.
Sax.
Haddana waxaa aragnay ninkii midda kale, ninka badda qaadanayo, badda ninka xoogga ku qaadanayo inuu yidhi xoogii xeel baa ku qaadanayna, ma garan.
Sax.
Weli lama arag Xasan Koortiye asagoo bad baan xoog ku qaadanaya.
Sax.
Farmaajaha aad sheegaysayna badda Kenya, badda Soomaaliya waa un badda intuu la maray Ilaah baa ogaa.
Waa gartay.
Xoolana uu ku bixiyey Axmed waa heer waxaa hadda wuxuu isugu tuuray Axmed Xasan, wuxuu isugu tuuray Abiy Axmed, waa badda waa ku siinaya, iisoo qaba moogta, Axmedoobe iisoo qaba way moogta siil siga badana.
Laakiin dhammaantoodba maya dhammaantood siyaasiyiinta
laakiin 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 Kenya waxay tiri Axmed Madoobe oo laga noogay, Axmed Madoobe kuusoo wareejinaynaaye badda noo daa, ama Axmed la taga badda noo daa. Marka wuxuu yidhi Axmedna waa nin Soomaali ah, baddana Soomaaliya iska asagoo afkiisa ka hadla waa aragtay, badda carruurta annaga aan dhali doonno iyo carruuraheeda ayaa iskale, ma bixin kara asagoo waa arkiisa moogta.
Yaa dhahay saas?
Farmaajo asagoo le carruurta bad anagu aan bixin karno ama aan lacag ku qaadanayna ma lahan buu yidhi, ilmaha anaga dhaxalkooda weye, waa la heli karaa media, ma garan.
Ha, laakiin aniga waxaan arkay soo dhahaya afar dekedood ganacsina dhex maran maqleen.
Waa arka, beenta ma ah, waa arka maya.
Aniga taas waxaan ahayn, aniga waxaan ahayn.
Wax haddii lagu hadlo, wax haddii dhaqan gelin ifaan, wax haddii dhaqan gelin oo dhaqangalba aan laga dhigin, lama raaci kara, soo mogid.
Laakiin Cabdullaahi
Maalinku wareejinayo dukumentigii wuxuu yidhi Xasan wax maqan malahan buu yidhi, ciri dhul moogta.
Fiiri Cabdullaahi, horta waxaan rabaa inaan mid iga yeesho. Cabdullaahi ow, findhicil ma xaaraana mase waa xalaala nin weydiiyey. Markaasuu waxaa sheeg sheegiisaa xunba in Itoobiya ood og tahay cadowga Soomaaliyeed ay ahayd inaan aniga dekeda kala hadlo ama dekeda u ballan qaado. Goorma heshiin aniga Itoobiya? Dhulay bay iga haystaa, dad iga haystaa.
Maya, horta waa qalad, horta
Abo fiir, wax sheeg sheega ku yaa jirta, fiiri dalkan, fiiri dalka Itoobiya oo og tahay cadowga Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed haysta oo aad og tahay dhibaatadii Soomaaliya u geysatay. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayuu ahay ninkii kibirka ka jebiyey Itoobiya iyadoo adduunka dhanba inay qabsan karto u soo haysato. Mi maqlaysaa?
Ninkaas lama arkay ninka.
Dhegeyse, waa ogaa, dhegeyso, waa ogaa, dhegeyso. Waa la qira, waa la sheegaa, waa loogu duceeyaa. Tallaabadii uu qaaday waa tallaabadii Itoobiya xataa libaaxay ugu dheganaa calanka iskaga fujiyeen oo waxay yihiin.
Caawa soo dhoolay magaciisii.
Dhegeyso marka. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii marka Itoobiya kobaha u geliyey, tabartooda tusay inay Soomaali aan 10 milyanaa tiri, hadday 1 milyan taana 100 milyan ay ka hadata. Casharkaasaaba anaga oo nooga tegey, risaalo oo nooga tegaa jirta Maxamed Siyaad Barre oo yidhi ogaada Soomaaliyey in cadow dambe aadan lahaynina. Ilaa hadda haddaad dhegeysto aad arkaysa, waxaad moodaa Inuu hadda uu ka hadlaad muddaa.
Ba waa soo saara.
Ha.
Wuxuu yidhi qof kastoo Etoobiya bale ku qaabiyo qof Soomaaliya inuu dilo iyo Abxaara inay
Sax waay, waxaas oo sheegay waa dhaxal ma guurtaana waay. Aniga ninka ka leexda waxaan u qabaa inuu Soomaali ahayn.
Maya, horta waxaan inkiraynin Abiy Axmed Farmaajo inuu saaxiib la ah, taas waa run, waa wax cad.
Haddaba anay cid kastoo saaxiib la noqoto Etoobiya nuucu rabaa.
Waad sheegin bad muuna siinine oo badda Muuse bixe waa intaa uta tila marahayey, laakiin inuu saaxiib la ahaa asagoo de wuxuu saaxiib la ahaa Qatar, wuxuu saaxiib la ahaa meesha la yidhahdo Eritrea, wuxuu saaxiib la ahaa Turkiga, wuxuu cid kasta oo saaxiib la ahaa waana diblomaasiyad.
Laakiin taariikhda Cabdullaahiyow, iga qabo saaxiibow, fadlan aan isweydiina taariikhda wax ka barneynaa. Nin Etoobiya saaxiib la noqdaay Soomaali ma jeclasha.
Hadda Etoobiya soo ma ogid inay ay leedahay murudo hadda kor meel biyo imaado kaas waxaa ku biyaha haddii la sii haddaan sii waa cabaya. Waxay Soomaaliya ku hayso waxaa weeye hadda soo magaciisu Ilaah baan kugu dhaashay, kolba heer baan joognay. Maanta Soomaaliyada aan joogno xilli ay soo martay lama arag. Cabdiqaasim aan ka xuntay waa Cabdilaahi joogo, ma garan.
Meesha ugu xumeeyaan taagannahay. Waay Cabdullaahi Yuusuf waa la jooga, laakiin waxaa tusay lafteedu waagaas Cabdullaahi Yuusuf dadkii Soomaali Allah u naxariiste ee ku dhintan, Allah u naxariiste, Soomaali inay nooshahay aysan dhiman ay Soomaali ayay arkeen. Cashar lama iloobaana waa loo dhigay. Waxyaabaha hadda ay geda iyo xuduudaha ugu gambanayaan ay kamid tahay inaysan Muqdisho iyo dhulkaas soo geli karin, koonfurtaana ay soo gudbi karin, waa ogsooyin. Ee waxaan ku weydiiyey, ee adaa ku weydiiyey, Etoobiya nin la socdaah oo soo noqda ama xil sharaf ku sii noolaada ma jiraa intaa taariikhda barana? Kasoo bilo Cabdullaahi Yuusuf, kusoo xeji Sheekh Shariif, kusoo xeji Xasan kaanaba soo kusoo noqdaanba sixir kusoo noqdaanba oo akhristaan garlaanahay.
Maya. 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 Baarak hadaa dib u raacdo, haddaad dib u raacdo, maya. Waa maya, maya.
Okay, marka iyadoo ay saas tahay.
Warba ku haya.
Haye. Haye.
War maya horta baddaan horta Xasan baa gacanta ka bixiyey. Siyaasiyiinta fiiri, Ilaah baan kugu dhaashay, fiiri Fiqi, waxaa weeye Fiqi waa wasiirka arrimaha dibadda, asagoo jooga Masar oo kuwe badda lama bixin karo saad noo taakuleyseen oo hubka aad keenteen iyo Etoobiya waa iska celinayna uu leeyahay oo rub ka tahay. Horta Fiqi horta marka laga yaabo dadka Xasan buu dhaama, Balcad buu dhaama.
Ar waxaas waxuu yahay male wax Etoobiya waxu ku hadlo waxuus Xasan kuma hadle, iska dhaaf, waa jirjiroole. Laa ilaaha ila Allah, waxu ku dhaamana marka.
Maya, maqal horta warka haga soo dhaco.
Haye. Haye.
Wuu roonaa, laakiin waa yibir oo wax xilka laga qaadi baa layidhi. Cali Balcad oo madaxa buuran yaa waxaa loo dabamariyaa Etoobiya. Bal Xasan inuu Masar ahayn baan kuu sheegay oo walaalo fiiri. Xasan baad ka hadlaysaa, dadkiibaa manqa ah oo naagihii baa ooyahay, kitaab jaamaca guryaha laga gatay oo masaakiinta ahaa. War bad maxaa lagu gaayay dadka waa lumay. Fiiri bal Cali Bacad iyo Sambalolsho oo laba Etoobiyaan wuxuu u diray Addis Ababa, Fiqi iyo gabadhiisa wuxuu u diray meesha la yidhaahdo Masar, asagana wuxuu aaday Addis Ababa. Waryaha maxaa loo kala cararayaa? Fiiri, Ilaah baa kuu dhaasee, war dheemantay badda anaa iskale, qofka wax iga maarmi waayo maan geesgees u sexda asaga ay awoodin karo, laakiin inuu kula meel u ordo imaan la'aantan maxay tahay? Maxaase dadkan ninkan u qaban lahay lugaa qolofana waa yeelkooda duqoobay oo xisoonayn.
Waayahay, ka socay midda midda kale kaara waxay tahay Cabdullaahi fiiri.
Fiiri. Fiqi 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 magaciisa Fiqi, maya, Fiqi inuu yidhaahdo xoolihii Soomaaliya intuu bixiyo asagoo cidna kala tirsanin oo maamul goboleedii ay wada kala maqan yihiin oo dastuur xaaraan la samaystay, inuu yidhaahdo iyo kuma jirto, oo markuu shalay madaxa inta xirto madaxa guduudan qalahayo meesha gaal caatada ku qalahayay wuu isla qumanaa. Maanta wuxuu leeyahay iyo kuma jirto. Mid kale badda inuu Xasan iyo Cali Balcad iyo Fiqi ay bixiyaan, ma xoolaha Soomaaliya leeyahay ayagu? Yaa u fasaxay Etoobiya inay bad ayna bixin karin ayna beri bixin karin?
Iyo kuma jirto in badda la baxsho iyo iyo malaha iyo ma jirto waay. Badda in la baxsho iyo ma jirto waay. In dhulka la baxsho iyo maaha iyo kuma jirto waay. Ma fahantarkii macnaa wax walbaa la bixinaa waay.
Maya, caawa haddii gabadh caawa haddii naagtiisa nin u imaado waa inuu bixiyo, ilaa wuxuu yidhi ma jirto soo maaha.
Iyo kuma jirto waay. Iyo kuma jirto waay. Ha, saas waay. Hadalka soo maqan haddii.
Hadda waxaan siyaasiyiin ma waxaan siyaasiyiin ma waa bahalo alba ku sheeg waxa wax bahalo ah oo madaxa si wax waxadeeya madaxa ka murxa wey, wax koofiyaha la wada qabaan madaxa u qarayaan, wax si waxadeeyaan baa madaxa ay hilib guduudan. Fiqa maanta maxaad weydiinaysaa? Waxaa la wixii sacada waa la qaxiyay, naagii banaanka ay ku umurhayaan hawltaa lama asagoo Xasan buu daba taagan, waa dhuuni.
Fiiri, qolooyinkan aniga qabiil kuma masili karna, waxaan dhihi karnaa waa qowlaysato, waana niman calan asa. Nin odaya maanta wuxuu yidhi war Soomaaliya waxay suran niman calan as waay, calan as waa nimankays.
Qabiilba qabiilba kama hadlayno, qabiilba kama hadlayno, Belgium qabiil ma laha, Yuhuudi wey, Yuhuudi wey.
Ha, waa calan as waa nimankays de. Waa calan as waay, calan as waay. Xasan waa calan as, kaaba calan as waay, calan astuu madax ka yahay, sababtoo wax daciifa oo dalkiisa wax daciifa siisana.
Maya, waa boy waa tuo horta magaciisa ma arki. Hadda kahor waxaan dhegeystay 2018-kii niman 60 caloosho shaqaystayaal ah Yaa dalka Kuuba miyeed mise dalka Nigeria laga soo masaafuriyo ayagoo hawada ku jira la celimo, ma garata? Kuwan waa kuwa waa tuugo sharciyeysan. Yaa u sharciyey adiga kuwan tuugada? Fiiri dadka aqbalahayo oo u taga ay u tagahayaan oo fiiri, Xasan wuxuu tagahaya Arsabo, wuxuu tagahaya Turkiga, wuxuu tagahaya meel walbo, wuxuu tagahaya Masar. Madaxweyne dad qaxinayo iyo madaxweyne dad dhacayo iyo madaxweyne laga daba ooyayo iyo madaxweyne dal galahayo asaga ka hor lama arag. Muxuu dadka uga xishoon la'yahay? Maxaas maxay isu daba yaacayaan? Haddii Soomaali gadaan waxay ku noolaan. Waa 80 jir, xoolaha uu boobaya, xaggee rabaa inuu ku cuno? Caloosha alla kasoo daadi. Midda kale wuxuu leeyahay Soomaaliya ii hiiliya, $1 keena. Hadhow wuxuu leeyahay guriga maxaan ka galay? War waxaa kalaba arag, waxaa Soomaaliya inkaar baa ku dhacday, xaggee u cararnaa?
Waayahay Cabdullaahiyow, inta hadda taariikhda aad baratay, nin Etoobiya ehel moodo saaxiib ka dhigtaahe siyaasadda Soomaaliya oo aan Xasan ahayn.
War Etoobiya waa cadow, Etoobiya cadow, Etoobiya cadow way gaala balday. Etoobiya Xasan fiiri aqli xumadiisa. Etoobiya waa way day asagoo dhan bay jeertaa inay kursiga ka tuurto. Nimankii yiri maanta wiil yar oo inkaar qaba oo la yidhaahdo Garaad Nuur oo asaga Xasana u hilin jiray yaa wuxuu arkay ninkii lahaa Xasan awood anaga unagala dirira ma lahan, awoodoo noogu hanjaba ma lahan, waa koox kuyo burcadoo qowlaysata ah oo magaalada Xamar joogtuu yidhi. Ninka asagaabaa lagu martiqaaday ka war waraa madaxtooye Burhaan Juma miyuu ahaa?
Wallahi niyo waa yaaba.
Ninka ka heshoo waa fiiri, ninka yidhi Xasan awood uu nagula dirira malaha, waa koox wuxuu yidhi burcad ah oo Afgoya gaari karin. Ninkaa wuxuu ku martiqaaday madaxtooyada. Marka ninkaan nin la haystaa, ninkaan Soomaaliya uu gudaha ka xad yaqaanaaye, markuu arkay gaal meel taagan xaarka ka daadanayo, waxaa wax baktiyo wey wixii keenayna asmaala ku rido oo xildhibaanada tuugada ahaa.
Wallahi niyow, ninkaa codka Ilaahay horta soo ku helay, laakiin dadka siday hadda wararka ay soo taraya si sheegayeen oo iyagu laftooda hadda kuwii laftooda codka Xasan waa ogta, waa ku xadnay, waa ku xadnay codadkii shalan anaga ku keensanay inaad Hadda isla dadkii u xaday.
Maxay xadeen? Dhegeysanaaga fiiri, markaan Ilaah wuxuu yidhi nin baa hadda kahor wuxuu yidhi Axmed, dhegeysada warkayga, wuxuu yidhi markaan Ilaah fiiriyan waxaan dhaha ayrso, markaan fiiriya aadana waxaan dhaha aarso, markaan naagaha la barakicinayo oo booskoodii la gadanayo iyo qabriga la bixinayo markaan arkay ilin baa ay qabato. Markay dhahaan Xasano waan ku helan kursigaan ku saarna, waxaan dhihi kuwad alla nabe, waayo tuug baad meel saarteen.
Hadde adiga fiiri, waxaa moogta adiga haddaad xaqdarra samayso, xaqdarrada waa mid ku sugaysay, moogtahay, ma fahmaysa darkeyga? Marka Xasan abaalna ma laha, abaalna ma laha, inuusan abaal lahayn waxaad ka fahmayba nin cadowgiisii saarsan, cadowgiisa asiga dil lahay xambaarsan, de ninkaas in aqliga garashada alla ka qaado waa ujeedaabe.
Maya, fiiri walaalow, nin gaal ah oo ku yidhi awood aad igula dirirta ma lihid, anaa kaa xoog badan, xoog baan ku joogaa Gedo, xoog baan ku joogaa Koonfur Galbeed, Axmedow aan kugu soo hubayn. Balday walaalow, ciidankii marxa ciidanka Soomaaliyeed bay ku laayeen Doolow oo militariga ahaa. Magii barxa lagama qaadan. Xasan bay bajaqanayeen, Axmedow hub u geeyeen, lafta garan bay kusoo cadaadinayaan oo leeyihiin la dirir Xasan. Madaxtooyada xaydan kama bixi karo oo afkuyo ma tegi karo, ninka lahaa buu martiqaadaya. Axmedow inaan waxaas aan dhahda madaxweyne weyso, Ilahayna ma cadaabahay.
Wallahi niyo hadal qurxoon maaha, damiir dhint, damiir dad damiirkood dhintaa noqonaa.
Madaxweyne waa kitaab jaamaca nimanka maamul goboleedyaha iyo yaa dhaama ayaguna munaafiqiin weeye oo Xasan wuxuu samaynaya intay isu tagaan ma dhahayaan Xasan carradaa ka qaban.
Sax waay.
Waa tuugo. Siciid Deni baa u tuugsan oo weyn, waxa Siciid baa u tuugsan maamul goboleed. Wuxuu ku yihi fiiri, intuu isugu yeero oo meeshooda waasice isugu yeero, war Xasan Soomaaliya aan ka qaban anka ma dhahayo, waayo wuxuu u caraysan yahay Xasan kursi garab yaallo inuu wax la xaduura, wuxuu rabaa inuu wax la dhaco, waayo kursigu ku fulaya isaga ka bixiy moogta. Kursigu meesha ku fulaya isaga ka bixiy, soo maaha? Halow.
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Halow.
Waa ku maqlaa, maxaa waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Halow, halow. Waa kaa gooye, waa kaa gooye, waa ku maqlaaye. Halow. Waxaan u malaynaa Qadka ka xun. Qadka ka xun. Qadka ka xun. Qadka ka xun. Waxaan rajeynaa bal markaan Rallaada qadkaan ugu wada furmay. Waa qadkaan ugu wada furmay, iga raalnooda. Halo Sara, halo Sara, halo, halo Sara, mii maqashaa?
Waa fiicanahay, waa ku maqlay ku
Haye, hore u gal barnaamijka, hore u gal, raalo, cilad yaraan soo food saartay.
Wallaahi bilaahi buu maxaan wax kanaaba, wallaahi bilaahi waxay dheheen miyaa dhiba timaada dhabaqa dhamaata maqli jirta.
Haye. Haye.
Dhiba haddee timaada dhabaqa dhamaata. Wadanka waa lagu galgalanayaa buu, wadanka dhan waa lagu galgalanayaa, hooyooyinka ooynayo waa aragtay.
Ay.
Maanta waa aragtay waxaan dhacaayo, hantida la xaraashaayo.
Hadda caawa caawa war ma ka haysaa Itoobiya mashaqada ka dhacday?
Walow Itoobiya iyo koofid dhub waa isku dabeecad.
Sax.
Ma garatay?
Sax. Marka ma laga yaabaad leedahay nin Itoobiya u shaqeeye waayo ilin Axmed Madoobe ee lagama yaabo inay u soo gacan geliso danaheeda ka fuuqsanaya, mana suuragelayso. Itoobiyana Xasan baa kula go'aya aad leedahay, soo ma?
Xasan dantii lalahaa dhan gacantaa looga haystaa. Maxaa looga baahan yahay sheegi kartaa Xasan?
Waa garta.
Wax looga baahan yahay sheegi kartaa? Wax looga baahan yahay Xasan, wax looga baahan yahay male.
Haye.
Xasan xaqi qalinkiisana waa qaatay, wuxuu saxiixi karo waa saxiixiyey, wax uu ka hadli karana ma jirto.
Wuxuu seexay maxaa kamid wuxuu seexay maxaa ka mid as leedahay?
Waxa waa hadda Ya?
Wuxuu seexay maxaa ka mid as leedahay? Muxuu seexaa is leedahay caawa oo caawa is leedahay caawa taasu yah?
Wixii oo hadda waa saxiixay. Hadda waa saxiixay.
Haye.
Axmed ma waa kuu soo diray, ma aragnaa naagta wasiirka arrimaha wasiirka gaashaandhigga Ethiopia waxay meesha ku soo qortay, ma aragnaa?
Haye. Maxay soo qortaa? Maxay soo
Screenshot kaaga soo qaaday, waa kuusoo dirin kartaa.
Ma arkin, xoog ma helin. Maxay soo dirtaa tiri taas?
Haa, waxay dhaheen annagu wax inaan sheegno uma baahnin inay tiri, wixii aan rabno waa haysanaa.
Wax inaan sheegno looma baahna, waxaan rabno haysanaa.
Haa.
Marka waxay haystaan maxay tahay? Marka waa badii waa
Marka waxay haystaan badday rabeen, baddana waa haystaan, badda casay rabeen, waana haystaan.
Ilaahay u naxariisto.
Maxaa qaadi kartaa ada marka?
Waxba la qaadi karo.
Wax ma qaadi karo, wax la qaadi karo ma jirto, wax la hadli karo ma jirto, qof qaylinayo ma jirto. Shacabkii hadli lahaana waa habeenkii loo soo guuraa, cagacagafaa la saaraa. Maxay shacabka ayagaaba gambasho taagan ooynaya banaanada la soo dhigo aragtay.
Haye.
Haye, marka maxay qaadaya? War waa masiibo Ilaahay soo diray, masiibo Ilaahay soo diray. Ilaahay maaragtay dhinaca noo dhaafiyo masiibadan. Walaahi waxba uqubo la galaa la iska goynaya meeshan, uqubo la galay. Waxaan Xasan uqubo la galay oo dadka goynaya. Dadkii shalay qaylinayay, dadkii maaragtay laga joogi waaye, dadkii dowladnimada diideen. Awal waa hantidii dhan hadda waa laga Ma waxaa la yidhi waa Maxaa la sameynaya?
Laakiin saaray aan ku weydiiyey, fiiri. Fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyeyba Itoobiya wax jeclaa ma jirin. Waxaa la mid ahay oo ka dambeeyey dowladda Cabdiqaasim, iyaduna ma jeclayn oo dagaalka adogeedo oo Cali Khaliif ra'iisul wasaaraha ka ah, dagaalka adogeedo Cali Khaliif uu ku qaaday oo ogeedo Etoobiya xataa ay dagaal meel kasta nooga soo qaad, si kasta ay samaysay.
Wax jeclaa ma jirin.
Intaasoo dowladood cid loo xamanaa ma jirto Etoobiya gacan saara lahaayeen. Miyay maqlaysaa? Ma fahamta? Laakiin wixii ka dambeeyey o dhan dhammaantood waxay noqdeen baro Etoobiya. Maxay marka ku kala dooriyaan? Kulli Maxamuud Cabbaas waayba inta ka dambayso dhan Maxamuud Cabbaas waay. Waxaa kasoo qabataa, waxaa kasoo
Haa, laakiin fiir Axmed iyo kala ayago Maxamuud Cabaas ahaayeen, hubkay u doonan jireen, waa la soo siin jiray, heblaayo iska celi, heblaayo iska celi awba sheekada ahayd.
Maxay ku kala dooriyeen nin Etoobiya la Si kastoo noqoto, haddaad adigaa saaxiib la noqoto, adigaa haddaad adiga gacansaar la yeelato, yani waxaa waa adiga inaad u dullowdo asiga. Ma fahmaysa warkeyga? Adiga u dulloobay.
Haa, laakiin ta Axmed, taas aniga waxaan u arkaa waxa waaye qoryo layskugu dhiibaayey, heblaayo meel iska soo saar, heblaayo meel iska saar, laakiin ninka hantidii maguuraanka ah oo ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab Soomaali meel kastay joogto, kuwa xabsiyada ku jiro, kuwa sakaraadka ah, kuwa nool, kuwa dhalan doono, xaqoodii oo dhan haddaad maanta sandareero yar abo sandareero yar aad siisatid ya oo inaa calfanaysa, inaa calfanayn aada ka seenin ya, oo shib uga tiraahdo oo wax walba aad u siisid.
Hadda waxa keenay fiiri, waxa keenay waxaa waaye haddii midkii maada u nacam leenayo, fiiri, midkii maada hadduu
Mideeda labaad waxaa Xasan inuusan siifee lahayn aan kuu sheegayaa.
Ma baa Xasan
Balcado oo baasaboor dublaama haysto, Sanbaloosho baasaboor dublaama haysto, Etoobiyaan ah, waxaa la leeyahay lasoo xaajow wallahi.
Ma baa taas qiimo ima sameynayso.
Faqiya faqiya u dhow maanta haddii la dhaho Soomaalinimo faqiya u dhow.
Aniga waxaas qiimo ima sameynaya. Fiiri, siyaasadda dowladda ay ku socoto ah siyaasadii baro Etoobiya ah oo baro Cabaasa, Maxamuud Cabbaas oo kale ah, taasaan u fahamsana, taasaana dhibaatada weyn ay tahay. Marka cid kastoo ku socota mabaadi'da Etoobiya wax la qabto saaxiiba ka dhigatana, waxaa u arkaa inay Etoobiya Maxamuud Cabbaas oo kale ay tahay. Marka taasaan soo wada qaadano, halkaasaan ka wada dagaalno ciddii la socota Etoobiya.
Laakiin waa la isdhaamaa wallahi haddii haddii xoogaa la dhaxayo maanta faqi waa lagu dhegan yahay, ma ogiye Axmedow.
Maya, fiiri, shalay Ha.
Xoogaa asaga Soomaalinimada ku dambeysa isleeda mafahamta oo naceebka Etoobiya oo maanta ku dhiirata.
Waa dhaaman aniga haddaan weliba aan ku dhex jiro amba weli aan amba raashin la cunayo nin waxaasa oo wax la qaybsanayo, waxba ma dhaamayaan lagu sheegin.
Waxba isma dhaamaan.
Waxba isma dhaamaan. Waa saacadaan ugu dhamaatay.
Waxba isma dhaamaan.
Saara, waa kaga mahadcelinaa waqtigaan ugu dhamaaday, waa kaga mahadcelinaa. Bay macad guuleyso, Allah ku dhowro taariikhdii waqtiga u doonay.
Oo Ilaahay maaragtay aan maaragtay xildhibaanadan inuu Ilaahay noo kiciyo, inuu Ilaahay aadamadoobo dubbaha noogu dhufto, ka dhifaday ka dhifaday inuu dhaho oo Xasan laga rido wax dhaxa ka dhifaday waa ka dhiftay ka dhifadayda Xasan Allah noo keeno.
Ilaahay meel kaloo kafilaya waa ka imaan kartaa, meel kaloo kafilayn Ilaahay waa ka soo saari karaa. Kheyran ku rajeyna, waa mahadsan tahay.
Haye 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 haye.
Allah ciise, maasha Allah. Bal markaana ganacsiga.
Hambalyo hambalyo ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhex geli jirtay oo aflaaqa markas inaan iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgiibaba kasoo tagtaba, tin brown ah oo budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif eh, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Haddaba rintaas iyo kaa fakarin waxaa waaye saliid runtii gabdho Soomaaliyeed soo diyaariyeen oo naturaal ah, aad iyo aadna timaha usoo kordhis, usoo nafaqo fiican madaxa u ah. Halkaas aan u gudubno. Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, Soomaali Wadan TV, oo la bartaan habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka hadda. Saddexdaas habeen ayaan soo galnaa. Saddex habeen arrimaha qaldan ee siyaasadda ayaan ka hadalnaa. Habeenada qaarkood waxaynu ka dhignaa labadii usbuucba habeen ka mida waxaanu soo gelinaa barnaamij la yidhahdo barnaamijka arrimaha falqaynta arrimaha bulshada oo kaga hadalno xaaladaha arrimaha bulshada ayaan ka hadalno. Haddaba Soomaali Wadan TV ku xirow oo la wadaag asxaabtaada. Waana warbaahinta keliya ee afka Soomaaliga, afkeena hooyo Soomaaliyeed ku hadasha ee shacabka Soomaaliya u furan yihiin, meel walba ha joogaan dunida, meel walba ha ka joogaane, ay aragtidooda iyo fikirkooda ayna marnaba faafeef lagu samayn. Waana warbaahinta keliya ee muddo saacad ah iyo wax ka badanba marka qaarkood aan ku jiraa saacad barnaamij live oo toosa bixisa. Idaacaddeenu ma aha ama warbaahinteenu ma aha warbaahin qolo gaara iyo la safan ama qolo gaara jecel, laakiin waxaan mar walba cabirnaa waxa noo muuqda, taas oo aana faalla ka faalayno iyo waxa runtii madaxdeenu ay ku hadaaqaan, taasoo macnaha dhabta aanu ka fasirno, waxa ka qaldanna asaxno bulshadan. Sidoo kale arrimaha bulshadana, waxyaabaha bulshada ka qaldan ayaan inta badan iska xil saarnaa iyo inaan fidino. Haddaba haddaad tahay nin aqoon-yahana, haddaad tahay nin ii sheega fikiraad isleedahay ummaddan waa badbaadin kara, waxba u qaban karaa, si Soomaalinima noola soo xirin. Taleefonkeennu waxa uu saaran yahay xagga hoose, waa aragtay. Profilkeenu waa saaran yahay, ama YouTube naga fiirso, ama Facebook naga fiirso, ama RTga naga fiirso, intaba naga fiirso. Waxaan si toosa aad u geli kartaa taleefonka barahiina aan ku leenahay baraha bulshada. Haddii aad shaashadda nagala socotana, waxaad ka arki kartaa lambarka shaashadda ku qoran. Sidaa daraaddeed fikir haddaad hayso, hays oran fikirkan waxbuu halaynayaa, fikirkan waxba ma taraayo, ha isliidin. Waxaa laga yaabaa fikir iyo tala yarood keento in bulsho ay caafimaad ku hesho. Dalkan waxa uu la'yahay waxay tahay hogaamiye caadil ah. Wuxuu leeyahay waxay tahay hogaamiye hogaamiye ah. Hogaamiye markuu leeyahay waa in qofkaas u ilaataa, waa in lahaataa waxa la yidhahda hoggaan, waa in qof hoggaanka wax loo dhasho haddana la barto, labadu way tahay. Hogaamiyuhu waa ninka ummaddiisa cadaaladda cadaalad u fala, shuruucda ummaddaas ku heshiisan ilaaliya. Waana ninkaas ninka la rabo, afkaartiisana ummadda gelin kara, cabsii kara, afkaartiisuna ay ahaato afkaar waafaqsan shuruucda dalka u taal. Laakiin afkaar asiga wuxuu soo mamlooqay aan sharci ahayn gelinaya lama rabo. Waddanigu waa kaas, waana kan gaariyoolka uu rabo ummadda gaarsiiya, ballanqaadkiisana ka rumeeya. Ummaddu kaas u baahan tahay. Kaas still we don't have, waxa ma haysan ilaa hadda. Hogaamiye halka u socdo og, bulshadana ogeysii kara, hadalkii shalay uu yirin aan ka noqonin, kana dhabeynaya, markuu la imaana ummaddan waxa uu la imaana ay tahay wax ay ka dhaba ay tahay, kaasa loo baahan. Laakiin hogaamiye shalay wuxuu yidhi maantana ka noqonaa, mid kala dhahaya, laba carabla ah, hogaamiye shisheeyaa markuu arko u sujuudaya, waxaas hogaamin lama yidhahdo. Waxaan haynaa waxay tahay wax aan muuqaal shakhsiyad bini aadan leh, dhawaq bini aadan leh, hadal bini aadan leh, muuqaal bini aadan laakiin u samaysan, maskixiyan u samaysan, qof aad moodo inaan wanan ahayn qof caafimaad qaba usan ahayn. Muuqaalkiis jirkiis waa noo muuqdaa, waa nin hadlaya, waa u jeednaa, laakiin maskixiyan caafimaad aana qabin. Saan qaba hadda waxa annaga maanta madaxa noo ah. Maxaa waaye maanta qof dhihi kartaa maba jirto dhammaantood markaad fiiriso wax isqabanaa ma laha. Dalku meeshu ku socdo waa hagaabogadu ku socdaa. Ilaahay ummaddan wax ka qabtay leeyahay, laakiin Ilahay waxaan u rajeynaa in Ilaahay ummaddan indheeda kala qaado oo ay runtii uga soo jeestaan, hal meel uga soo jeestaan. Ninkan madaxweynaha oo taladu ka habowday oo lumay oo mugdiga ku socda, ummadda Soomaalida mugdi ku wada, hooyooyinkii, carruurtii, qurbajoogtii, qof uusan ka cabaadin ama ka qeelisin male. Kuwii dhintay qabriyadooda hataa waa ka daba tegey. Waxuu dhaaf aduu sheeg Xasan, wuxuu dhaafay mii sheegi kartaa? Curyaan, nin indhoola, nin dhagoola, ninaanan wax ummada qof uu turo ma jirto. Madaxweyne soo maray Soomaaliya ma jiro ee saas dadka agabka ugu tacbaansan ee ugu dhibaato badan dhibaato marsiiyey. Ilaahan ku dhaarshay nin 9 sac bin 10 sac bin kantarbiil wata ee gurigu dumina, war maxaa ku yimid? Kan fulkaanaha ka qarxay Itoobiya, kaasaa fulkaanahaas ka qarxaaba ka daranba, kawar kanaa daran, kawar fulkaanahaasaa ku noqdo imise kun oo qof uu qaxiyey maanta. Waa kuwaasa hooyooyinka ooynaa jiidka taagan yihiin. Cuqubadaas kuleeta waa mid sheegaysa maahan, waayaha iyo waqtigaas ka sheegi doona, maalmaha iyo waqtiyadana soo haya ayaa kala caddayn doona. Xasanna ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, mid adduunyada laga goyna aqraan ku fekerin, adduunya aan isku fekerin waay tan, waana meelaha aan lama taabtaanka oo la taaban waay ayuu taabtay, asigaas ayaa maxsuulkeeda heli doona. Waa Axmed oonle, Soomaali Wadan TV oodan le. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaali qalbiyadooda Allah soo hanuujiyo, hoggaan fiican oo cadilna Allah ummaddan u keeno, ummadda badbaado baante mid guulaysto oo badbaadiyo Allah u keeno. Cadowga Itoobiyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa ka guulaysta ayaan ahaan jirnay, for guul ahaan jirnay, Ilaahay inuusan na qarribin oo kuwa ka guulaysta cadowga Soomaaliya Ilaahay naga dhigo, mana naga guulaysan doonaan. Kuwa guulaysta guusha u dambaysana annaga waa dadka Soomaaliyeed waay guul. Maxaa waay, annaga waxaan ku soconaa xaq iyo cadaalad ku soconaa, been masheegayaanahay. Waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryayaa ummaddeenu midooda iyo cadowga Soomaaliya Itoobiya oo meel laga soo jeesto. Siyaasad xumaha ee Cumar Alcabaas oo kale ninka ahay, maxaa magaciisa, Hebel Cabaas, Falastiin ninka ahay oo kale, inuu marba noo taagnaado meesha ma aqbali karo. Maxamuud Cabbaas lama aqbalo.
Dib hawlaa Dib hawlaabaninay.
Jugey Karaamin Dhegeysi.
Dib hawlaabaninay.